أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka qoolay jala jalaaluhu, Suuratu Huud. Haadihi tan Suuratu Huud, suuradii Suuratu Huud lanka magac daray waa. Suuratu Huud mayba kumid ataa suuro oo maki e waa. Yacni may laha kadijiyay xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam makroogiya laha deji. Saas darteeda suuradu sidii suurooyinka Maka oo kale ma in hadlaase jaanibulcaqiida, caqiidada caqaa'idkiya ku hadlaas, iyo bacsaga oo qiyaamo la hasbiyaw, iyo qiyaamo maalinteeda iyo baa jaanibkaasi tawxiidkiya ku hadlaas waa. May kale suuraddu ku hadlaase qisasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay qisastoodan ku hadlaas, sida Nabiyullaahi Muuse Fircoon oo kale, yacni Suuratu Huud lanka magac daray oo kale, Nabiyullaahi Huud oo kale qoomshay qisastaas ya ku hadlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay yaa og wali langlijeeda xuruuftiyo eh. Kitaabun haadaa kan kitaabun kitaab waay. Kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu, aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadtay la sugay. Amisme ee haadaa kan kitaabun kitaab waay. Kitaabkaasoo uxkimad la xikmeeyey, aayaatuhu aayaadtay la xikmeeyey, aayaad oo cajiibe, si cajiib eh ina lan xikmeeyey, nidaam eena Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku warramay kitaabka. Uxkimad bimacnaa xakuma fulaanunga xikmad lahaadi oo kale kusheeni. Uxkimad la xikmeeyey aayaatuhu aayaadtay xikmado lan sameey waa. Aayaadtay xikmado ka dheehan. Si cajiib leh nidaam eh, macniyaalo badiic eh, fasiix eh inan hadlaw. Misme haadaa kitaabun waay, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadtay la sugay. Uma fusilat hiya aayaadkiya la shishalbi min ladun xakiimin, Alle xikmo badan agdiis ya laku shalbi, Allahaasoo khabiirin og oo addoomanka baadinsho ku wargab. Uma fusilat hiya aayaadkiya la shishalbi, axkaam iyo qisas iyo wacdi ya lala shalbi waay. Kitaabka aayaadkay wal shishaldhikay, wal shishal caddeey. May laka caddeeyay? Axkaam iyo qisas iyo mawaaciid ya laka caddeey. Min ladun xakiimin, Alle xikmo badan agdiis heshay ya laku shishalbi. Oo may ka tacluujinay min ladun Fusilat. Misme may binaawa huwa kitaabka min ladun xakiimin, Alle xikmo badan agdiis ya ku ahaaday, Allahaasoo khabiirin baatin ogo addoomanka axwaaliyo ku warqabo. Allaa tacbuduu iniisin caabudna yala la shaldhiki Fusilat ya ka tacluujiyaan. Allaa tacbuduu bianlaa tacbuduu isin caabudna ya lala shaldhiki kitaab ila Allaha Ilaahay lay caabudaan. May weeli inanii ana lakum isin may sin haaday minhu min Allahi Ilaahay heshe nadiirun koo siin digow ya siin ku haad Ilaahay heshe siin ku digee waay. Allaahi yacni wa bashiirun koo bishaareeyow ya haadi thawaabna siin bishaareeyow. Allaa tacbuduu bianlaa tacbuduu isin caabudna yala la shaldhiki Qur'aanka ila Allaaha Ilaahay lay caabudan. Inanii ana lakum isin may siin haaday minhu min cadaabillah minhu min Allah Ilaahay heshe nadiirun kiin siin digow ya siin haadiyo. Cadaabka Ilaahay ya siin ku digee.
Haddii isin rumaayo haytaan buwa, haddii Ilaahay rumaayo haytaan, cadaabkaasa siinku digew. Damiirkaasoy minhu eh, minhu min Allaahi tacaala, inanii lakum min jihati Illaahi tacaala, maana Ilaahay jihadiisa shayaad nadiirun siinku dige wa bashiirun kii bishaareeyow yahaw. Ilaahay ha idiri, Ilaahay shee siinku dige, haddii isin kufriiman cadaabka Ilaahay ku obsadaa siinku dige. Wa bashiirun kii bishaareeyow yahaa, thawaaba siin bishaareey haddii isin rumaytaanba ajar yeelaasanba. Wa an istakfiruu, dhaafatiin dalaba yalla la fasli uma fusilad higa ka adafaan macduufun calaa anlaa tacbuduuha, maylka adafay anlaa tacbuduutas. Yacni wa an istakfiruu, dhaafatiin dalaba yalla la fasli Qur'aanka uma Fusilat wal fasliyey anlaa tacbuduu isin aabudaana ila Allaha aabudaasan ala la fasli. Wa an istakfiruu, dhaafatiin dalaba iyo Qur'aanka lala shaldhiki, rabbakum Rabbigiin dhaafatiin kuweydiisada. Uma bacda daalika tooboo nagda ilayhi ilallaahi, Ilaahay intike nagda, Ilaahay intoobisheena, Ilaahay waa dhaafatiin weydiisada. Haddii isin astakfur badiidaan, Ilaahay intoobisheentaan, may faa'iide Ilaahay isin siye? Yumatic, Ilaahay raaxoyey, kum isin siin raaxoye adduunyo dhatiye, mataacan raaxeen, mataacgaasoo xasanan wanaagsan ye Ilaahay siin raaxoye, ilaa ajalin ajal inti laku deerow, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ilaa ajalin ku dhammaadaasoo Ilaahay siin raaxayo. Wa yu'ti, Ilaahay siye aakhire haddii la deeroon, kulla dii fadlin, fadlo ko an saaxibe kasta fadlahu, kan usugee fadlisheeya Ilaahay siye. Wa in tawallow, wa in tatawallow, haddii isin jeesataanoo xagga ku jeesataanna, fa innii an akhaafu obsade, calaykum isin korkin cadaaba yowmin maalin cadaabshaa siin obsade, yowmkaasoo kabiirin wiin, yowmalqiyaame cadaabshaa siin ku obsadee. Wa an istakfiruu, dhaafatiin dalaba iyada la shaldhiki Qur'aanka kariimka eh, rabbakum Rabbigiin dhaafatiin weydiisada. Uma tooboo nagda ilayhi ilallaahi, Ilaahay intikeen nagda, daacada badiya. Haddii astakfur badiidan, astakfurto badiyowshay faa'iido badan alete. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiisay may haay: man lazima alistikfaara, lan alla lanki astakfur laazimo, jacala Allaahu min kulli hammin farajan, murug kas Ilaahay farij en fure. Waa an dambeysay warazaqahu Allaahu min xaysu laa yaxtasib. Wa Ilaahay mayba ka irsaagay meel usan malaysadaan iyo Ilaahay ku irsaagay, kuku irsaagay lanka onayow badiyaayo astakfurto badiyawa. Kolkuu Ilaahay dhaafatiin weydiisadaa, Ilaahay nagdaa, yumatic huwa Ilaahay reed raaxoyay kum isin adduunyo dhahdiye mataacan raaxen iyo sin raaxoye, raaxadaasoo xasanan wanaagsan, nolol fayle, irsaaq waasac iyo Ilaahay isan siiye astakfurta haddii badiidan waa. Ilaa ajalin ajal iyo Ilaahay siin raaxoye, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ajalku musamaga mayla la jeeda ila inqidaa'i ajaalikum mana ajalin inti ku dhamaada siya siin raaxoye. Adduunyo yacni raaxay ku sugnaadasan haddii astakfurto badiidan oo daacad Ilaahay badiidan. Wa yu'ti huwa Ilaahay siye aakhira haddii la deerono kulla dii fadlin, fadlo ko an saaxibe kas camal badan la kooyay, cibaado la kooy, fadlahu fadla alkulli kii la arag fadlishay abaalmarintiisa Ilaahay siye, thawaaba siye, Ilaahay ridadiisa siye, jino geliye Ilaahay qiyaama haddii la deeron. Wa in tawallow asalshay wa in tatawallow ahayti bixadfi ixda ta'ayni alare lamadii taatoodiyo iyo la hadfi. Wa in tawallow, wa in tatawallow, haddii jeesataan can ilxaqi xaqa ku jeesataanna markaas fa innii an akhaafu anaan may obsaday calaykum korkiin cadaaba yowmin maalin cadaabsha siin ku obsaday, yoomkaasoo kabiirin maalin oo wiin cadaabsha siin ku obsaday isku jara markaas. Ilallaahi Ilaahay intikee marjicukum nagashidin haati. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waa. Ilallaahi intikee waa marjicukum rujuucukum nagashidin haati sindhong Ilaahay ang nagdaasa. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waay. Ilaahay wala awoodo may kumid aha ini hasan nago aakhiro isin ahay laasan bii waa. Alaa hooyaay innahum yo yahnuuna laabayan suduurahum hebidyaalkood iyo laabayan cala alxiqdi waalcadaawati iyo la laabayan liyastakfuu ini isqariyan inis laabayan minhu min Allahi isku qariyan. Alaa hooyaay xiina waqtigii yastakshuuna iyo dabooladaayaan hiyaabahum dharyaalkoodiyo isku daboolayaan. Yaclamu huwa Ilaahay may ogya maa shay shaygaasoo yusiruuna yo siraysadaayaan.
Wamaa shay shaygaasoo yuclinuuna yo daahirsadaayan Ilaahay ogi waa. Alaa hooyaay, innahum damiirka may ka nagaday nimanka oonayow munaafiqiinta ee mujrimiinta waa nimankaasiya ka nagade. Alaa hooyaay, Cabdullaahi binu Cabbaas maylaa ku guuriyey dadya may haadi jareen, xishooda jareen markii oo xaajo gududaayaan, yacni samede ini oonayow cowradiyo samede ka toosiyaa ku xishoodayen, mis markii oo kale kulmaayeen oo bilaantiyo la kulmaayeen oo kale zawjiyaalka, markaasaa kala geb iska siyaayeen. Yacni waa kay meeraayeen samede, yacni waa kay ku xishoodana, Ilaahay ku xishoodana, ma cawradaana feedanta yaaraayen, kala geb iska siyaayeen. Kolkii yacni waa kay taasana leey, macnaha Ilaahay walma ku gariyo kortana laleey, taas walka fasiri. Misme maylan jeeda leeray oo waana tafsiirsheena lambadinyaa, niman oo munaafiqiin ee may jareena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam majaalistiisa fadheedayen oo waana xigdi iyo odownimona qalbishoon ku buuhi. Rasuulkaa la fadheedayen majaalistiis, xisad iyo xigdi iyo cadaawiyin ku buuti masalan qalbishono. Markaasaa laleeyey yani la munaafiq ee saas, bacdulmunaafiq iyo saas haayeen. Haddii Rasuulka amaro yani hibadshoo laabayen, eritiyo gadaaliye diyaayen, madaga hoos geliyaayen, wejishoo daboolayen Rasuulka ay aragnee daraadiya sala Allahu calayhi wasalam. Nimankaasa langla jeeda oo xigdaga iyo hisadka qalbisho ka jarta sunan badanyi. Fasirkaas waa fasirkii horena jare, maanaha dadka bersheeya markii xaaji gududaayen misme bilaantiyon seedeen oo kale yaa cawradaana feedanta, yani Ilaahay ayna aragnay kuxishoodana eraayan, gaba iska siyaayan. Tiya langla jeed reed walba isin qariidan Ilaahay kuwarqabee laleeyi, karree geb iska siidan ahoobka dhatiyo Ilaahay isin kuwarqabo walku garsamaw Ilaahay malew subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, innahum ina almujrimiina, mujrimiinta yani dad xishoo saasu masalan, yahnuuna laabayan suduurahum hibadyaalkood iyo laabayan cala alxiqdi waalcadaawati lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, xisad iyo nayow odownimo rasuulkan qaban yo madasho hoosgeliyaayan, madasho markii majaaliska fadheedayn laabayan waa qalbishona may ku buuhee humaati iyo xisad iyo rasuulkay sidaayan munaafiqiin waa. Liyastakfuu ini isqariyaan iyo in islaabayan minhu min Allahi isu qariyaan, Ilaahay ya yani isu qariyaan fadaayan waa. Liyastakfuu ini isqariyaan minhu min Allaahi, walaa hibadkan laabayan may bua ini isqariyaan daraadiyow. Ilaahay meeray? Alaa hooyaay, xiina waqtigii yastakshuuna yo isdaboolayan hiyaabahum, yataqadowna yo isku daboolayaan, bihaa hiyaabta isku daboolayaan. Yaclamu huwa Ilaahay mayba ogya subxaanahu wa tacaala maa sheeye ogi, shaygaasoo yusiruuna yo siraysadaayan Ilaahay ogi, wamaa sheeye ogi shaygaasoo yuclinuuna yo daahirsadaayan. Ilaahay sir iyo calaani bijingan ihin subxaana wa tacaala na isqarii kormalew. Isqariyowkin malsin kuwarqab isin latin xisad iyo cadaawo rasuulka qalbisha isinka jarti Ilaahay kuwarqab waa. May weli innahu ina Allaha Ilaahay caliimun alla og waay bidaati suduuri, xibidyaalka xaaladan saaxibe iyo Ilaahay ogiw. Wal al wali qalbiga ka jar adoon hadalneeba Ilaahay kuwarqab subxaana wa tacaala. Wamaa min daabbatin too kutubaas ma jart fil ardi aradan dhahdiya ka dareeras ma jart ilaa cala Allaahi Ilaahay korsheeya risquhaa risqu daaba, daabadaas irsaagdiye ahaati, Ilaahay kafaalgaad irsaagdiye waa. Wayaclamu Ilaahay mayba ogyaa mustaqarahaa mustaqara daaba, daabadaas makaana sugnaashadii aya Ilaahay ogi. Wa mustawdacahaa mustawdaca daaba, daabadaas makaan wadiic dhikowkeediya Ilaahay ogi waa. Kullun ki kasta oo kan laha sheegi eh fii kitaabin kitaab ya ka sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin bayinin lawxul maxfuud ya ka sugnaadeen waa. Wamaa min daabbatin too kutubaas ma jart fil ardi aradan dhahdiya ka dareeraso kutubaas. Daaba may leedahay kullu maa yadubu cala alardi, arada korshe walba ka garguuradaw ahiya leedahay ko dareeraw masalan oo yani xaywaanaadkii caqilkii iyo maalaa yacqilkii waay, wali caqlile banu aadan jinigii insigii malaa'igtii ma yani waa kay iyonayo wal alla waliba xaywaanaadkii haayeen dhuuracasadiinki yarta kulli Ilaahay ku warqab subxaana wa tacaala. Wamaa min daabbatin too dareeras fil ardi arada dhahdiya ka dareeras mahaan ilaa haddii haatiba calallaahi Ilaahay korsheeya risquhaa risqu daaba, daabadaas irsaagdiya korsheeya haati wa. Ilaahayaa yacni waa kay irsaage, Ilaahayaa kafaala qaadi.
Waana tan yeedee fadlan min Allaahi, Ilaahay tafadulu maa Ilaahay walku waajiba ma jiran cala Allaahi, Ilaahay korshay markii la leeyay irsaaqdiya Ilaahay kor ku saaranta, markii la leeyay tafadulu Ilaahay fadl ahaan siisadahay ma Ilaahay waajib maka ini irsaaq. Wayaclamu Ilaahay mayba ogyaa mustaqarahaa mustaqara daabba, daabadeeda makaana sugnaashadiye, makaankii hordhaanka sugnayti iyo Ilaahay ogi oo langlijeeda fasiraad badan ka fasiray dhabarka langlijeeda. Daabadan tangay markii dhabarka ka jartay qofka aawshay dhabarshay ka jartiya Ilaahay ogaay oo qofkan dhabarshay wali ka jaro dhala doon Ilaahay ku warqab subxaana wa tacaala wali meelas ka sugnaay dhabarkaas ka sugnaaday. Wa mustawdacahaa maybua makaana mustawdac shay meeli la imaana dhikaw dhabarkii ha kubati ilmagaleenkii la imaana dhikaw maalan oo dhabarkii minadii ha kubati ilmagaleenkii bilaamaytiye ka wareegas minadii meelas oo yacni mustaw amaano lan dhikaday ilaa muddaa ka jaraason Ilaahay ku warqabo subxaana wa tacaala. May kale laga fasiray wayaclamu Ilaahay may boogiya mustaqarahaa mustaqara daabba, daabada makaana sugnaashadii oo langlijeeda arlada langlijeeda arlada meel alla meeli sugunta daabadaas Ilaahay ku warqabo. Waa intii adduunyo roogdi waayo macnaha arlada meeli ka sugnaadaas ogi Ilaahay. Wa mustawdacahaa makaan wadiicdhikowkeedana ogi oo qabraga langlijeediyaan fasirkeeda markii oonayo yacni arladii muddaha ka noola toob dhimatoon qabrigiya imaano lan dhiibe meelo la geliye Ilaahay ku warqab subxaana wa tacaala. Kullun ki kasta oo madkuurkan kumid eh fii kitaabin kitaab fiishay ku sugnaadin kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad lawxul maxfuudka kiyaalan wali aradan dareeraw i wali qabro galaw i wali ilmo galeenka jar wali dhabarka jar kulli Ilaahay ku warqaba lawr yooba laabtogay waa oo yooba laabtogay Ilaahay ga dariyo. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waay khalaqa huwa aladii abuuray asamaawaati samaawaadka todobada ay wal arda arada abuuray fii sittati ayaamin yoomyaalo li dhatiyoona abuuray waa. Wa kaana carshuhu carshullaahi Ilaahay carshishay may haaday cala almaa'i biyo korshoyay haaday. Liyabluwa Ilaahay mayn abuuray samaawaadkii arada ini jarrabo kum isinsan jarab yan abuuray. Ahay ayukum isinkeeba axsanu wanaag badi wanaajiye camalan min camalin camalku wanaajiyow badan inisan jarab daraadiya Ilaahay abuuray waa. Huwa Ilaahay wa huwa Ilaahay jaanibka tawxiidka ku hadalaasene suurad suuro markii hoobeta tawxiidka ku hadalaas Alla waaxidnimadiis awoodiis iyo dadbaraas waa si iimaanka yacni in ziyaado oo markas Ilaahay hoobaad ogaato subxaana wa tacaala awoodis ogaato iimaanka ziyaade. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waay khalaqa huwa aladii abuuray asamaawaati samaawaadka todobada ee abuuray waalarda arada todobada ee allihii abuuray waa fii sittati ayaamin yoomyaalo liya dhatiyoona abuuray liber bes aya Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala samaawaadkan todobada eh arlada todobada eh. Macnaa litaas ber macnaa uni hadda lana tarbiyeeyahay shayga ini oonayow yacni tartiib tartiibeye yalana barahay maahin Ilaahay awoodii subxaana wa tacaala taas kubileerantu waay manbahan ini oo sadde ber afar ber misle ber wal abuur kun fa yakuunu lay walidoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Samaawaadkan todobada ee sadan bileerin aradan sadan bileerin ya Ilaahay liberka abuuray. Wa kaana carshuhu carshullaahi Ilaahay carshishayna may bahaaday intii samaawaadka lan abuurna oo dhulkuna lan abuurna cala almaa'i ahaaday biyi korsho ahaaday. Macnaha maylani jeede samaawaadka todobadeenama dhatan maka jar aradan todobadeena maka jarna biyo iyo carshaga isqaabilsnaayeen u macnaha dhatiyo walba maka jarnu. Laakiin qabla khalqi samaawaati walardi samaawaadkii arada intii lan abuurna biyo korsho sadan qaabilsanaayo. Markii dambe samaawaadkii aradii hoob la abuuray carshigii samaawaadkii korsho ahaadiyo. Wa kaana carshuhu carshullaahi Ilaahay carshishay may haaday samaawaadkii arada intii lan abuurno cala almaa'i biyo korsho iyo haaday. Liyabluwa Ilaahay mayn abuuriyo subxaana wa tacaala samaawaadkan todobadan eh aradan may Ilaahay abuuray liyabluwa waan abuur Ilaahay samaawaad aradii dhahdiyo dadki banu aadamkii la abuuray walsheeni may suubiyaayan imtixaan kasta yar yarogan imtixaanan rogan. Liyabluwa huwa Ilaahay ini jarabo kum isinsan jarab ayukum isinkeebaa axsanu wanaag badan camalan min camalin wanaag badan wala lang abuuray intaas weer Ilaahay isinlas imtixaana ka jartanu muddadan gaaban alla hasansi muddadaas lankii camal shay wanaajiyaw lankii kale la fiiriyaw.
Wala in qulta, haddii ada Nabiyullaahi Muxammedow ada kagoona sala Allahu calayhi wasalam, innakum isin mabcuuhuuna kuu laha saaraw ya etiin min bacdilmowti, geeri bacdishe lahasanbiye, haddii adan erto saasan sheegda, layaquulanna aladiina haani kagoolan oo kagoolan kafaruu kufriyeen, may eraayana: in haadaa maa haadaa, Qur'aankan kan e mahaan, ilaa sixrun sixir lay haadi, sixirkaasoo mubiinun bayinun cad ya eraayan wa. Nimanka mujrimiinta ee gaalada Ilaahay meeray: wala in qulta haddii wala wallaahi wala cizatii wa jalaaliya ka dhaaraday, laanta maylerey tawdiyatun lilqasam, wala wallaahiya ka dhaaraday, in qulta haddii ad kagoolo Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam lahum mujrimiintan haddii adan erta innakum isin dhimadaasana waana mabcuuhuuna kuu laha biyo wa etiin, qubuurta lahasiin gubiye, min bacdi lmowti geeri bacdishe lahasan biye, haddii ad sadan erta, layaquulanna aladiina haani kagoolan oo kagoolan kafaruu kufriyeen, in haadaa inta nafyiwa, in haada alqur'aanu maa haada alqur'aanu, Qur'aankan kan e oo ku hadlahay ini lahasbiyow ku hadlahay mahaane eran ilaa sixrun lay haadi maahin, sixirkaasoo mubiinun bayinun ad sixir oo binaanki yaal lanku qarsoonyin jarnuu sixiru seraayan wa. Mismee in haddii la akhriyo qiraa'atu saaxir la akhriyon, in haadaa maa haadaa kan Muxamed e mahaan ilaa saaxirun wa nabagaa jeeda markaa saaxir lay waa seraayan. Mis in haadaa maa haada alqur'aanu, Qur'aankan mahaana ilaa sixrun lay haadi, sixirkaasoo mubiinun bayinun adwa. Wala in akharnaa, wala wallaahiya ka dhaaraday, la cizatii wa jalaaliya ka dhaaraday, in akharnaa haddii akhirno canhum yo alcadaaba cadaabka ku akhirno ilaa ummatin muddo inti kee ku akhirno, taasoo macduudatin la tiriyow haddii una ku akhirno cadaabka ahay, layaquulanna aladiina haani kagoolan oo kagoolan jees jees yamay ngaraayana dey maa may yaxbisu habise hu cadaabka may reebahay eraayan. Cadaaba laasinkadije muguraasan ahaa hataa lani dijiyo may reebahay se eraayan. Degooku may ku reebe. Ilaahay meeray: alaa hooyaay, yowma maalaan ya'tii huwa cadaabkiimiyo onkooyaw, laysa huwa cadaabkasoy masruufan kii la reebow mahaan canhum yo laku eliyow mahaan. Waxaaqa may degay bihim yo maa sheeya ka degay kaanuu haadeen bihi maaga yastahzi'uuna inis jeesjeesaw haadeen. Cadaabkii hatamhanii dogayo guraayano ka jeesjeeseen kaasaa ka degee lanku reeboona malewer Ilaahay maalintaas. Wala wallaahi ka dhaarada in akharnaa haddiinu akhirno canhum mujrimiintan hesho gaalada ee alcadaaba cadaabkii reedun ku dhigna ilaa ummatin muddo inti ka gedaalun ku dhigna, ummadaasoo yacnii owqaadoo macduudatin farkutiris ah, waqti gaaban oo cumrisho adduunyadu dhammaysadaayaan haddiinu gedaalan dhigna, layaquulanna kagoolan oo kagoolaan jeesjeeseen wa cadaabka degdegsadaayan hata mar hanii dijiyo oob cadaab jar saley maana. Layaquulanna kagoolan oo kagoolan istihzaa'an amay ngaraayana maa may yaxbisu huwa maaga xabise huwa cadaabka may reebaha eraayan. Cadaaba hadegee baguraasana hata mar hadijiyo may xabise may reebahay hoob cadaab hadegaw seraayan oo cadaabkiya jeesjeesaya aahe yacnii waa kaysaaso degdegsadaayan. Ilaahay meeray: yowma alaa hooyaay, yowma maalin ya'tii huwa cadaabki him yo onkooyaw, xaqiiqu waa onkooyay maalinta cadaabkaas onkooyaw, laysa huwa cadaabka mahaane masruufan koo la iilaw mahaana canhum mujrimiintaas laku iilaw laku reebaw mahaan wa. Maalinta cadaabka onkooyaw cadaabkaas malku reebaw si toosaan ka dhiyow cadaabka ka degay weer Ilaahay subxaana wa tacaala. Oyo hadda hoob jeesjeesan leeyiin xaqiiqiin araga doona weer Ilaahay. Waxaaqa may badegeeya ay nazala bihim wa yo qobadooda may ka degay maa shay cadaab ya ka degee maagaasoo kaanuu yahaadeen bihi bimaa maaga yastahzi'uuna kuu ka jeesjeesaw haadeen min alcadaabi eh cadaabkii oo ka jeesjeesayaanoo hata malhanii dijiyo lahaayeen kaasa ka degay afarta gibla ku xeleeleer Ilaahay. Xaaqa bimacnaa nazala u dheh mise xaaqa bimacnaa axaada koobabe dheh, lamadaba mana cadaabkii afarta gibla ku koobabe. Wala wallaahi ya ka dhaarday in adagna alinsaana, wala in adagna alinsaana laanta tawdiyatun lilqasam lay.
Insaankii haddii unu dhadhansiino, minaa un hegaana, raxmatan naxariis dhadhansiino, uma nazacnaa unu siibno haa raxmadii minhu insaankii ku siibno, innahu insaankii waaba laya'uusun kii onew jisaara waajay ahaylees uusun kii quursadaw. Ismarkiiba yacni waa kay ha quursade, kafuurun kufriyow badan waay. Insaanka kan hadda may langlijeede? Insaan humaagii kaafirkiya langlijeede. May weelay, may kooyi doontee, ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat, tan mu'miniinta ahaanasfayleyo. Lanka mu'minka markastaba amar shay wanaag layo. Hoo dhibaato ka dhiidoona sabre, taasaa yacni faa'iidan ka jar. Hoob yacni nicmo Ilaahay siiyo, nicmadaasaa Ilaahay ka shukriya, faa'iidanay ka jara markaas. Naxariista Ilaahayna ma ku quursadaw. Yacni waa kay masalan ba oo raxmadda Ilaahayna nicmo hoob Ilaahay siiyon Ilaahay shay shukriya lan faylo mu'min. Laakiin lanka gaalkee waa oo dhibaato ka dhiidi bes waa tuku bacdana raxmad ma helaa waa leeyi. Walain wala wallaahi ka dhaarada in adaqna alinsaana, insaankii kaafirka ahay haddii dhadhansiino, minaa un hegaana raxmatan naxariis dhadhansiino, hanti badan oo la siiyo, taajir la kuweelo, caafimaad badan la siiyo, awlaad la siiyo. Uma nazacnaa unu siibno haa raxmadii minhu min alinsaani, insaankii shay raxmadii ku siibno, faqiir la kuweelo, jiro la karida. Innahu insaankii waab laya'uusun kii oonayo quursada waay. Ahe, yacni waa kay saaso oo qanuudun quursadaw, yacni min raxmatillaahi ku quursade. Kafuurun kufriyow badan u macnaa shadiidulkufri, gaalnimadiis bi billaahi ka kufriyow eedan daran waa. Ilaahay ka kufriye, raxmadda Ilaahayna yacni waa kay ku quursadee lilii. Walain adaqnaa, wala wallaahi ka dhaarday, in adaqnaa, yacni qanuudun quursadaw, laya'uusun kii quursadaw oo kafuurun jisaarayo, raxmadda Ilaahay ba jisaarayo, xaqiraayo qariyo waa shadiidulkufri, kufrimadiisa eedan daran waa. Wala wallaahi ka dhaarday in adaqnaa haddii dhadhansiino hu insaankii nacmaa'a, xaalad oo nicmo eh haddii dhadhansiino, bacda darraa'a, xaalad dhibaasa bacdishe, darradaasoo massa taabatay hu insaankii taabati, layaquulanna ka goolay oo ka goolay, dahaba sayi'aatu, humaatiyaalkiya taben, cannii an hegay oo taben seere waa. Innahu insaanka la farixun kii googa waay, badirun waahay badaraayo, badaraan sameeyayo googow, fakhuurun faantan badano oo walilisiya dadkan ka faanay kibiree waay. Ila aladiina urid. Ha kolku may bua dadka laa ku sheekoyay kaafiriintii. Walain adaqnaa haddii dhadhansiino hu insaankii nacmaa'a, nicmo, xaalad oo nicmo eh, barwaaqe eh, caafimaad eh, hante eh, awlaad eh una siina. Nacmaa'a xaalad oo nicmo eh waa, xaalad nicmo eh oo USA nicmo eh haddii una siina. Bacda darraa'a, xaalad USA dhibaasa bacdishe, faqiirnimo iyo ahay jiro iyo faqiirnimo iyo intaahay dhibaato USA dhibaasa bacdishe, faqiirnimadii ku bah, yacni jiridii caafimaad USA hela, darradaasoo massa taabatay hu insaankii taabati, layaquulanna ka golay oo ka golay. Amanti nicmada Ilaahay, Ilaahay shukri la fadaay mayleya, dahaba sayi'aatu, humaatiyaalkii tabeen, cannii an hegay oo tabeen sali. Oo nicmadii Ilaahay sii inuu is obsado may la fadaay zuulowshe isku obsado. Oo Ilaahay shukri maanaa. Ilaahay min shukriyow nicmadii markaasa leeya wali dhibaatay oo taben bes waa dukubaad miidiyawsali. May weelay, may bua lanka oo kaafirka eh, yaqnidu cinda nicma. Ay, cinda niqma. Masiibo hoobka dhiida quursada Ilaahay raxmadiisa. Wa yabdaru cinda nicma. Nicmo hoob Ilaahay siiyona qooge maanaa gaalka. Nicmo hoob Ilaahay sii ka kibirey ka qooge. Haddii Ilaahay masiibo ka ridoona raxmad Ilaahay baa ku quursade. Bes waa in dhamaatee leeya tuku bacdan. Dhibaatadan si inka dhiidi la weli. Oo nicmo heloona kibire haddana qooge. Baynamaa lanka mu'minka haddii nicmo helo, yacni waa kay masiibo hoobka dhiida raxmad Ilaahay ya rajeeye. Inna maca alcusri yusran ali. Fudeedku walku baha doona raxmad Ilaahay midna helo doona. Hooba bilaa yacni nicmo Ilaahay siyoona rabbi shay shukriya inka dhawaade waa. Kan gaalkeen waa kay yaqnidu cinda niqma wa yabduru cinda nicma waa. Lamadaasa sameeyo. Yacni innahu, ina alinsaana, insaanka la farixun kii kibiraayo qooga waa. Badraanga sameeyo.
Ay badirun badiraayo oo qoogayo badiraan sameeyow, kibire, macnaa nicmada Ilaahay ka kibre. Fakhuurun faan badanoo dadkii aan faane walilisiyan ka faane wa. Ila aladiina haani, laakin aladiina haanima, ila aladiina haanima sabaruu sabreen cinda anniqmati, masiibada agdeeda sabreen, wacamiluu camal faleen asaalixaatina camal faleen cinda annicmati, nicmo hoob Ilaahay siyona camal suuban kooyeen maahin. Ulaa'ika kuwaas lahum ay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun aleeyin ajarkaasoo kabiirun wiin leeyin waa. Ila aladiina haani sabaruu sabreen maahin cinda niqmati, masiiba agtiyana ka sabreen, hoo dhibaato ka dhiida, faqiirnimo jira, dhibaato ka dhiida sabraayaan maahin. Oo markasta yacni Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam eraay: cajaban liamri lmu'min, yeer lanka mu'minka ee arrintiisa liyaab, haddii bilaayo ka dhiidoona yacni rabbisheen sabre, fa kaana sabru khayrun lahu, sabarkaan khayr badan. Haddii masiibo ka dhii yacni nicmo heloona rabbisheen shukriye, fa kaana shukru khayrun lahu. Cajaban liamri lmu'min yeer lanka mu'minka markasta faa'iidalay ka sugayi, hoo dhibaato ka dhiidoon dhibkaasoobka sabr ini aakhira faa'iido badan helaa ogi, haddii nicmo heloona rabbisheen ka shukriye, Ilaahay ka dhawaaday. Kolka ila aladiina haani sabaruu sabreen cinda niqmati, masiibada agteeda sabreen maahin, wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaalo suuban camal faleen cinda nicma, nicmo hooba dhiidon barwaaqo Ilaahay siyon camal suuban camal faleen ma. Ulaa'ika kuwaas sifadaas leh lahum ay leeyiin makfiratun dembi dhaaf ya leeyiin, Ilaahay dembisho dhaafe wali gefe ku dhihi Ilaahay kahoobiyow, wa ajrun ajar ya leeyin, ajarkaasoo kabiirun wiin, aakhiro hooba deerona daa yacni ajar wiin oo janno aya leeyin waa. Falacallaka ada mayba mudunta Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam taarikun kii ku tabaw ini atiya mudunto bacda maa shay, bacdi shay ku tabaw yuuxaa la waxyooday ilayka lakin waxyoodi walaa'iqun bihi bimaa uu yuuxaa ilayka ini sadruka hebadka la cariiri lanagadaw ya muduntuha. An yaquuluu, liajli an yaquuluu ku qoleen daraaddeed lowlaa unzila lahdijiyeed calayhi Muxamed korshay kansun keedii kaasafoorta lahadijiyeed aw jaa'a kooyad macahu Maxamed macashay malakun malag la kooyi doon rumaayaw sa eraayaan yalla murgoodas wa. Innamaa in kalmahaanay anta ada nadiirun koo digow le eta mayle la koofaday ini ada deersid maahin waliyo kas badan ini ada lakoytum ew. Wallaahu Ilaahay yaa calaa kulli shayin shay kas wakiilun wakiilku ew, shay kastin Ilaahay yaa xifdiye, Ilaahay yaa injaasiye waa. Aayaddan yacni Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo mayb waa horta arrintan tan hadda markii la leeyi falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa markii la leeyi wali lakiin waxyoodii bacdo kumid ah inaad ku tabtiya mudunta leen. Maanaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur'aan lan waxyoodi inuu isku tabo horta malku yaaba, maana ma ku tabna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maana ku tabaw shaynan waxyoodi. Laakiin mayb waa maqsuudka mayb waa ahaa yacni Rasuulka mayb waa si oo eed injeelayay ini USA dadka wal in sheego, yacni waa ka edbiyo kabacdi waa qaadadaano islaamnimada qaadadaano kulusho jinno galaan eedan fadaay. Qur'aankiya kolka markii la hadijiyaw qaar may kumid ahay aayaad kumid ahaa gaalad asnaamtiyo aayaw aayaad oo saas oo kale eh. Markaasa may ari jareena i'tinaa biqur'aanin gayra haadaa eraayan, gayri haadaa Qur'aanka nhayna nin lakoysa eraayan. Manaa Qur'aan oo ilaahyaalkanon walanka sheegan unuuna nin yani sufahiyatin dabaalin atin nin araana nin lakooy eri jaren. Ambiyada Ilaahay macsuumiin waa, humaata maka dhiyaayaan, Qur'aan lahandiji ini la zuuliyona matamaniyaayaan. Laakiin mayb waa Rasuulka eed galbishay may eedan jeelayay ini nimankan hanuunanga eedan fadaay. Markaasa may liliyaa walacallaka ada may mudunta yaa Muxamadu Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam taarikun kii ku tabaw ini atiya mudunta leen. Ma ku tabna bilficliya Rasuulka ma ku tabna, laakiin ini ku tabawa muduntuwa si adan dadaalas nimankan waliyo fadaayaan lakiinsheen adan fadaas wal al waliyo koo codsadan inaad weela si adan fadaas hata Qur'aanka bacdisha ini ku tabto iska dayaas ya muduntu, laakiin bilficliya ma samayna Rasuulka. Bacdamaa aladiigi ku tabaw ya mudunto yuuxaa maagaasoo yuuxaa la waxyooday ilayka lakiin waxyoodi.
Oo anteersine foolba aayaadka qaarsho yooba inin sheegna maanaha. Saasa muduntu muweelna rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Walaa'iqun la cariirowey bihi bimaa yuuxaa ilayka wala lakiin waxyoodi gobodisa sadruka hibadka la cariiri nagdew. Inaad akhriido, korsho ka akhriido ba cariiri nagdew. May weelay? An yaquuluu, liajli an yaquuluu ku goolan daraadiye. Lowlaa unzila lahadijiyeed calayhi Muxammad korshay kansun keed lahadijiyiid. Hoob usu nabi ayi, may kaas foortii hanti malaayiin dheer may lanku weelo waayeeraay. Oo may faqiirangay, may malaayiin dheer lanku weelo waay, hantantaasa lan sii waay. Aw misme jaa'a lakooyad macahu Muxammad macashay may lakooyo waay. Malakun malag oo n rumaayow, may nkooyo waay seeraay. Oo intii usu nabi ay malag n rumaayow, markhaati kacaw, mayna kooyo waay seeraay. Saas daraadiye bacdamaa yuuxaa inaad qariido ku tabtiye muduntuureed. Muweelna laakiin rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Innamaa walba kolku in iska kalifto, nimankan haani haddii fadaayan ku rumaayeen, haddii fadaayan ay ku rumaynay, walba qalbiga cariiri ay nagreeliley. Ad mayleyla koo fadee, innamaa in kal mahanay antaada nadiirun koo digow yeeta. Falaa calayka ila albalaagu. Ada korka mahaan ilaa inaada deersid maahin. Maahin wal al waliyo codsadan inaada sheenta meew. May weelay haddii waliyo koo codsadan adan sheenta hataa oo Ilaahay badin la doon murumaayayan ad reed deersiyow kala koo fade. Ilaahay alla xisaabtama reed. Wallaahu Ilaahay calaa kulli lankii rumaayo waay ad hooba deersidi Ilaahay wakiilku ee xifdiyow. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kas wakiilun allihii xifdiyow waay. Shay kas Ilaahay yaa xifdiye. Yo kolku hoob yo rumaayo waayan Ilaahay anjaaziyow. Am yaquuluuna, bal ay yaquuluuna may ka goolayaan, amta idiraabiya lera bimacnaa bal ya ka dhikanta. Wa biidiraabin wa bimacnaa bal wafad alfiid meeliraasi. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna may ka goolayaana, iftaraa may abuurday hu Qur'aanka been abuurday. Muxammada been abuurday era, iftaraa huwa Muxammada been abuurday, Qur'aanka been abuurday. Oo saasata qolon dheeleri Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Faatuu lakooya bicashri suwarin 10 suuro lakooya oo mithlihi mithli lqur'aani Qur'aanka oo kale ee lakooya dheeleri. Casharadaas oo muftarayaatin la been abuuraday lakooyaw. Muxammada been abuuraday maliidin ahaa. 10 suuro oo Qur'aanka oo kale eh, fasaaxadda Qur'aanka leh, balaaqada Qur'aanka leh, lakooya laleey oo la been abuurdaw, isim Carabi atiin, fasiixin atiin. Waana haato wadcuu un weera, man un weera. Mankaasoo istadactum isin awoodan min duuni illaahi Ilaahay qeyr shay eh. In kuntum haddii atiin saadiqiina, kuu run sheegow haddii atiin. Haddii Muxammada been abuurdin runtin eta, ha isinna lakooya ma isin ku reebew. Isinba fasaxi atiin, balaaqiiska tilmaamasan, Caraba atiin lakooya len mana. Ma lakooyan. Ilaahay meeray, fain lam yastajiibuu lakum, haddii sin ajiibna. Nimankaasi sin in weerteen, mucaawanan ku weerteen haddii sin ogolaan. Faclamuu ogaada ina ahay annamaa in kalmahaane unzila huwa Qur'aanka in lahadiji ogaada. Bicilmi illaahi, Ilaahay cilmishay lahkadiji ogaada oo iftiran hayn. Wa anhu sha'niye laa ilaaha ilaaha kalan jan illaa huwa Ilaahay ma fahal antum isin atiina muslimuuna kuu isdhiibow hingaansama Ilaahay inis dhiibow atiina waa laleeyay maana. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala nimanka gaalada eh niman dhib badan ahaayeen, Qur'aanka marba dhinigoo yee yacni barbaqaantaa ku geliyaayeen si dadka tashwiishan geliyaano Qur'aanka unku reeban daraadiye. Ilaahay meeray am yaquuluuna, bal ay yaquuluuna ku goolayaan. Iftaraa may abuurday hu Qur'aanka. Iftaraa huwa Muxammada abuurdi, been abuurdi. Hu Qur'aanka been abuurdi seeraan. Qul dhewa lari Nabiyullaahi Muxamed oo Qur'aanka been abuurdi maka ernay haa. Ma eraase xujanka dhikaase fa'tuu lakooya. Bicashri suwarin 10 suuro lakooya. Cashru suwartaasoo mithlihi mithli lqur'aani. Qur'aanka oo kale ee lakooyaw. Higa fasaaxada, higa balaaqada Qur'aanka siday shalbiisinyi. 10 suur ee lakooyaa le. Cashru suwartaasoo muftarayaatin la been abuuraday. Ee Muxamed bahoo been abuuradi isin lakooya 10 suur been abuuray. May walaysiin Caraba atiin, fusaxi atiin, yacni waa kay saas waa. Ahay, yacni 10 suuro lakooyaa le. Awalan horta may leedahay bisuuratin lakooya.
Haddana bicashri suwarin alilay maana 10 suura la kooyaw. Wadcuu, nweera si in kaalmaysataan. Qur'aankaas been abuurashada la kooyaw shay kaalmo kuweydiidan ma in weerasaana man nweera mankaasoo istadactum isin awoodan min duuni illaahi min gayri illaahi ilaahay geyrshay allantiiba awoodan latiin ama siin kaalmay koraan galansiinka siyaayan been abuurashadaas etin an weeradaw. In kuntum haddii etin saadiqiina kuu run sheegaw oo Muxammad been abuurashadiisa haddii run ka sheegahaytaan isigna lakooya kaalmana weydiisadaa le. Fain lam yastajiibuu, haddii siin ajiibna haanew man dacawtumuuhum haani isin an weerteen nin kaalmaya been abuurasho ninka kaalmaya wal iska dhadhoobneen wal toosinen erteen haddii lakum isin siin ajiibna faclamuu ogaada waay mushrikiintii la hadlaayo annamaa in kalmahaane unzila huwa qur'aanka ini lahadiji ogaada bicilmin multabisan haal ka dheehanyi bicilmillaahi ka dheehanyi waay. Qur'aanka been abuurasho ma eh walaysa iftiraa'an ma ew. Ilaahay malka been abuurane ilaahay cilmishay laa ka deji laa bicilmi lmakhluuqi mala ka dejinu makhluuq cilmishay oo rasuulka layla kooy eh mala ka dejin bal ilaahay shay ku kooy. Inamaa unzila huwa qur'aanka wal deji multabisan haal dheehanya bicilmillaahi ka dheehanyi laa bicilmi lmakhluuq. Makhluuq wal abuurday ogi ma eh ilaahay cilmishay laa ka dejiyo. Wa annahu sha'niye laa ilaaha ilaaha kale an jarneen ogaada ilaa huwa ilaahay maahin. Ilaahay keliya ya jar ilaahagaasaa deji qur'aankana maahin Muxammad ba been abuurnu. Haye arrinta sa etaaha warsan ajiis gilay aragahaytaana fahal antum etiina muslimuuna kuu hingaansamow etiinaw ilaahay hingaansamaasana bacda haadihi alxujati walbaraahiini xujadun tan eh i baraahiintan lasansi bacdishe ilaahay inis dhiibtano ilaahay rumaytan weelo kortaanaw macnaha islaamaw ilaahay hingaansamaw haani hingaansamaw etiina hingaansamaw. Man qof alla qofkii kaana huwa manka haaday yuriidu huwa manka ini doonaw haaday alxayaata nololi addunyaa liiditi doonaw haaday wa ziinataha ziinata dunyaa addunya quruxdiya raadiyaw nuwafi naxnu nan oofiyaana ilayhim ilaa man acmaalahum acmaaliyo oofiyaana wa fiiha fi dunyaa oofiyaan wahum yurid fiiha fi dunyaa dunya dhahdiya laa yubkhasuuna malku nuqsaamiyow. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay laysa lahum yo inin sugnaan fi laakhira aakhira hoob la deer ilaa naaru naar ma wal kale inin sugnaan. Waxabida may buray maa sheeya buri shaygaasoo sanacuu yo suubiyan min alacmaali eh fiiha fi laakhira ku buray amal muka thawaab ma helaayan wa. Wa baatilun kii bura waay maa shay bura waa kaanuu haadeen yacmaluuna ko yo suubiyaw haadeen acmaal yo suubiyaayanu buraaseen Ilaahay. Man qof alla qofkii kaana huwa manka haaday yuriidu huwa manka ini fadaw haada alxayaata nolol addunyaa bes mustaqbal shay maan shayba addunya bes ekweeli gaaladu waa wa ziinataha ziinata dunyaa addunya quruxdiya lay fadaaw oo ini gaalnimo ka daa'imo yacni waa kay masalan baya fade gaaladii aayadda may laa ka dejiyey yacni lamwal haad wala ka dejiya lere damu lkaafiriin eta nimanka kaafiriinta la haydaarayahay addunyama wal kalan fiiriyaan misme may la haydaarayahay damu lmuraa'iin mu'miniinga iska tilmaamayan laakiin istutusu acmaaliyo oo wal sadaqeeyayaan oo cibaado gududaayaan oo soomayaan oo salaadayaan istutus walaasha dhum muraa'iin waay kolkan dadka muraa'iinta ee adduunyadii hal in aragoyo meernay haa walan aragay laakiin aakhir walba kuleew maana. Mismee nimankii mushrikiinta hay ma ahaa adduunyadii wali fadaayan alla siye aakhire laakiin ma jarto lilay walmal siyaw taasna may kiirinta naftiye mashii'at Allaahi tacaala kiirinta maayi haddii ada si kasta lankan roorata gaal mushrik ey ziinadii fadaanen oofiyaan Ilaahay marki leey mashii'ada Ilaahay kiirinta hooba fadayo Ilaahay siye hooba fadan Ilaahay geey hamin roor dheh gaal waan walna mal siya macna mashii'at Ilaahay kiirinta taas naftiye. Man qof kaana ahaada yuriidu kii doonaw alxayaata addunya ahaadaw waziinataha ziinadii doonaw ahaadi oo gaaladii kumid ee masalan gaalnimadiis daa'imaayo adduunyama aakhira ban rajeyneen fadaan mise nimankii muraa'iintii istutus haayay acmaaliyo bo istutus lay bahayti Ilaahay meeray nuwafi naxnu nung oofiyaan ilayhim ilaa mankaasaan oofiyaan acmaalahum acmaaliyahum oofiyaan wal alla walay kheere sameeyeen gaaladii oo kale sadaqadii oo dhiibeen camal may leeray wal alla wal Ilaahay laka dhawaado fadiya sameeyeen laakiin iimaan bishardi iimaan a shardahayti camalka oo la suubiyow kheerke oo Ilaahay daraadis un suubiyow markii la aqbalow bishardi liimaan ahayd haddii marba iimaan laku heli Camalkii oo suubiyan, samafalki iyo qaraab hariiryowkii walaagi suubiyan oo dhan Ilaahay adduunyanka oofiyaane leh. Caafimaad alka siye, irsaaqda waasalan kuweele saaso. Fiiha fi dunyaa an waasan, yani an oofiyaane Ilaahay. Irsaaqdiyonan waasaa. Wahum walhaal hum yo fiiha fi dunyaa addunya dhahdiye laa yubkhasuuna lanku nuqsaamiyaan shayan waa. Acmaaliyo addunya laka siyaw. Aakhira laakiin walmayaal. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwi waay laysa lahum liladiina ladiinka inin sugnaan fi laakhira. Aakhira dhatiye inin sugnaan ila annaaru reed. Aakhira wali addunya camal suubiyaan ibir waa. Naar ma wal kalma lew reed aakhira. Gaalma haynayo haa. Mas walaasha istatus ma hayne haa. Aakhira naar reen yaalo. Waxabida may buray maa sheeya buri sanacuu yo suubiyan humaan. Fiiha fi laakhira aakhira dhatiye ku buri. Wal al wali acmaale addunya suubiyaayen. Aakhira baadila kanagdaayen buraayen. Awa ajar ma kuhelaayen. Wa baatilun, yani, maa kaanuu yacmaluuna waliyo suubiyaayeen baatilun baatil wa. Oo lakuweelo maa kaanuu tas mubtada lakuweel. Baatilun khabar muqadame lakuweel maana. Calaa dariiqi lkuufiyuun alere. Nimanka kuufiyuunta ee maanaha may leyina, yani ictimaad ma leh, wa baatilun lahamariisiyo, meelna muskune, ictimaad an lahayn binaawta leyin. Laakiin basriyiinta may leyina, khabarka meel ini ictimaad lahaado istifhaami wala gadaru markaasa eraay. Markii oonayo nakireeha hormaro khabar. Yani kuufiyuunta may leyina, yani wa baatilun maa kaanuu. Oo maata soy may kala binaaw hadmeerni, maa kaanuu yacmaluuna baatilun waa. Khabarna kuweel. Ama nimanka kuufiyuunta may leyina, baatilunta isim faacilu. Maa kaanuutuna faacilu baatil waay. Ictimaadna male maana. Ictimaadna shardi ma eesa leyin. Baatilun, yani waa kay ha, masalan ba, maata faacilan kuweela leyin. Wa baatilun maa sheykii buri waay. Kaanuu haaden yacmaluuna yo suubiyaw haaden buri yeer Ilaahay. Camalkii adduunyo ka suubiyi jareen, adduunyo thawaab amal ka hele lahaayeen, ibra bahe waa. May wale walaasha istatusahayeen oo muslimiintii oo isla muraa'iinta ahayn leen. Damun lilmuraa'iin waa. Haddii kale gaalo leerona damun lilkaafiriin. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin caddaan korshe ka sugnaaday min rabbii rabbishay heshay caddaan ka sugun. Oo wayatluu akhriyaay, wayatluu rahay. Hu qur'aanka soyna shaahidun. Koon markhaata kacaw rahi. Shaahidkaasoo minhu min alqur'aani ku ahaaday. Wa min qablihi, qabli lqur'aani, qur'aanka hortisna kitaabu Muusaa, nabiyullaahi Muuse kitaabshay haadi. Imaaman haalayi kitaabu Muusa. Waraxmatan naxariis haalayi. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna rumaayayaan bihi bilqur'aani ya rumaayayaan. Waman yakfur lanki kufriyo bihi bilqur'aani ku kufriyo min alaxzaabi gaalada ku mid ena, fannaaru naar ya mawciduhu. Mahay yani mahay makaana mahay ballanqaadshay haadi. Falaa takun haatoy fii miryatin shakaki ku sugun haatoy minhu min alqur'aani. Qur'aanki shakaki ku sugun may haatoy may wali innahu ina alqur'aana alxaqu xaqa waay. Xaqaasoo min rabbika rabbiga heshe ku haadi walaakina akthara annaas. Hase ahaatee dadka badadiyo laa yu'minuuna ma rumaayayaan. Ilaahay meeray subxaanah. Ahey, damiirkaas oo kulli maylaka nagay, damiirka meelooyin badan ala nagay, laakiin hadda qur'aanka lay ka nagaan meelanka fayla saaso. Ilaahay meeray afaman qof kaana haaday calaa bayinatin xujo cad korshe ka sugnaaday, calaa bayaanin caddaan ka sugnaaday, min rabbii rabbishay heshay caddaan ka sugnaaday. Maylani jeed wahuwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nabaga lani jeed. Xujo cad ya ka sugnyi rabbishay heshay waa. Mu'miniintana walan la jeed. Xujada cadna maylan la jeed kasaase wahiya alqur'aanu. Qur'aan iyo lahka deji, rabbishay heshay lahanka deji. Lankaaso i lankale isku mid ayina u reed meew. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korshe ka sugnaaday. Min rabbii rabbishay heshay xujo cad ka sugnaaday. Oo nabag i mu'miniintu waa xujo haysadaan. Xujadana may bua qur'aanku. Wayatluu akhriyaayo hu alqur'aana qur'aankaasna rahay. Wayatluu rahay. Ee yatbacu rahay. Hu qur'aankana shaahidun ko markhaata kacaw rahi. Yatluu hu damiirka may ka nagni oo calaa bayinatin oo macnaasha ay alqur'aan iya ka nagni. Wayatluu rahay hu qur'aanka soyna shaahidun ko markhaata kacaw rahi.
Shaahidkaasoo minhu min alqur'aani ku ahaaday. Shaahidkana may langlajeeda leeray, yani alicjaaza langlajeed qur'aanka Ilaahay oo dad cajiis geliy, lanla kooy kor male maana may rahi cajiis geliyo rahi lan qur'aanka oo kale kooy kor ma jar, lanku suge ee xujadaas cadka jar. Wa min qablihi, qabli lqur'aani, qur'aanka hortisna rahay kitaabu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse kitaab shay rahay, usuna markhaati ka imaana. Kitaabu Muusa may ka adafni? Shaahidun ka adafniyo yatluu faacil shahay wayatluu rahay hu qur'aanka shaahidun koo markhaati kacaw rahay, shaahidkaasoo minhu min alqur'aani, qur'aanka ray lamiirka kuwen qur'aanka shay ku ahaaday oo icjaaza langlajeeda. Shaahid kan markhaati macimay buwa qur'aanka Ilaahay ya mucjiz eh, icjaazkaas naftiis ba shaahid eh. Wa min qablihi, qabli lqur'aani, qur'aanka hortisna rahay kitaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse oo kitaab shay Towreedena rahi oo qur'aanka nan markhaati ka iniha kooyi doon, imaaman haal eyi kiilkadaydaw kitaabu Muusa, waraxmatan haal raxmad eyi, kaman laysa kadalika limid eya whe kaman lamid eya ilan su'aalaha socoti mana afaman qof kaana calaa bayinatin haadi kaman lamid eya laysa kadalika saasan haan ma lamid ew maana lan xujuban wadan ilan xujadiis cad wedado qur'aan samidulahan kudiji isku mid ma ew. Ilaahay meeray ulaa'ika kuwaas haan oo kusugnaadeen qur'aan xujo e haysadaano Nabiyullaahi Maxamed ee sala Allahu alayh wasalam mu'miniinta eh yu'minuuna rumaayayaan bihi bilqur'aani ya rumaayayaan, aakhiran abaalmarintooda jina ee leeyin. Waman qof alla qofkii yakfur kufriyo bihi bilqur'aani ku kufriyo min alaxzaabi gaalada kumid eh, jamiicu lkufaara langlajeed axzaabta gaaladu dhammaantii laqala lanki qur'aanka ku kufriyo usuna fannaaru naar iyo mawciduhu makaanu wacdihi makaanu ballanqaad shay haadiyu meeluusan aayitaan shay ee naar waaye, jahannamo waaya Ilaahay. Fannaaru iyo mawciduhu makaanu ballanqaad shay haadi, makaanka ballan e usan gala doono an ahaado doono jahannamo waayo. Ereed falaa taku anta Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam haatoy fii shakin, fii miryatin, fii shakin shaka kukusugan haatoy minhu min alqur'aani qur'aanka shakiisa haatoy. May weeli inahu ina alqur'aana qur'aanka alxaqu xaq waaye, xaggaasoo min rabbika rabbigayshay ku ahaaday, walaakina akthara annaasi hadday ahaadeen hase ahaatee dadka sidan badan yihiin laa yuuminuuna mana rumaayayaan annahu alxaqu qur'aanka inay xaqiyin rumaayayaan waay. Waman ay adlamu ku dulmi badan miman ay ku dulmi badan iftaraa abuurday cala Allaahi Ilaahay korshay kadiban beenka abuurday. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna walbandhike calaa rabbihim rabbigoodiya lan bandhike, wayaquulu lashhaadu markhaatiyaalkii malaa'igtahaayeen may ku goolayaana haaulaa'i kuwan aladiina aani waay kadabuu beeniyeen calaa rabbihim rabbigooda ka been sheegeen, kadabuu kaahi kadabuu been sheegeen calaa rabbihim rabbigooda ka been abuurdeen waay. Alaa hooyaay lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa calaa daalimiina mushrikiinta korkooda la weel waay. Ilaahay meeray subxaanah waman ay adlamu ku dulmi badan miman ay ku dulmi badan laa axada adlama minhu lan ku dulmi badan ma jaro miman ay ku dulmi badan mankaasoo iftaraa abuurday calallaahi Ilaahay korshay kadiban been ka abuurday oo Ilaahay ka been abuurdeen may binisbati shariiki walwaladi ilayhi wa Ilaahay shariikan sameyn ilaah kale jareereen unuga Ilaahay tiiriyeen taasa Ilaahay ka been abuurdeen. Subxaana Ilaahay dahirsanyi, shariigna ku dahirsanyi, waladna ku dahirsanyi. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna walbandhike calaa rabbihim rabbigoodiya lambandhike yowma alqiyaama fii jumlati alkhalqi khalqiga jumladiyo rabbisho lambandhike oo fadeexadiyo binaanka laha dhike fadeexadiyo ya binaanka habaas maalintaasi oo Ilaahay shariig weeleen Ilaahay anugu nisbeeyeen fadeexadiyo binaanka habaas. Wayaquulu lashhaadu kuwii markhaata kacaay jamcu shaahidin ashhaadka jamcu haani markhaata kacaay may ku goolayaana malaa'igyalan lajeed oo rusuliye markhaata nagdaayaan ini dacwada deersiyen gaaladan ini beeniyen markhaata nagdaayaan. Wayaquulu lashhaadu malaa'igti markhaata kacaay ma eraayana haaulaa'i kuwan aladiina kuwii waay kadabuu been sheegeen calaa rabbihim rabbigood korshay ka been sheegeen. Alaa hooyaay lacnatullaahi Ilaahay lacnadiis cala aldaalimiina daalimiinta mushrikiinta korkooda alyeel. Aladiina haani yasuduuna reebayaan annaasa ku sifay mana cala aalimiin alaa lacnatullahi cala aalimiin aladiina daalimiinta soo yasuduuna annaasa dadka reebayaan can sabiili illaahi Ilaahay jidshay ku reebayaan wayabquuna raadiyaayaan.
Haa sabiilallaahi ciwajan qolooc la raadiyaaya. Walhaal hum yo wahum yoona weliba bilaakhirati aakhira hum yo kaafiruuna ku kufriyan. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu mahaane mucjiziina Allaha Ilaahay kuwa cajiis geliyo mahaan fil ardi ardan dhahdiyan Ilaahay maka cajiis geliyaayaan. Wamaa kaana lahum an sugnaane min duuni illaahi Ilaahay sokadiisna min awliyaa kuwa yoon gargaaraw cadaabka Ilaahay ku reebow man sugnaan. Yudaacafu lahum alcadaabu cadaabka lan laablaabe. Maa kaanuu mahaan yastadiicuuna kuwa awoodo assamca dheegow xagga dheegow shay awoodo mahaan. Wamaa kaanuu mahaane yubsiruuna kuwa argaayo xagga argawna mahaan wa. Ilaahay meeray subxaanah alaa lacnatullaahi cala adaalimiin aladiina daalimiinta soo yasuduuna reebayaan annaasa dadka can sabiili illaahi Ilaahay jidshay ku reebayaan. Diinta islaamka iyo dadka isbaarin dhikadaayaan humaatadiitiyoba ma ee humaato kale dembi kale kasii darsadaayan haddana maaniciinga nagdaayan diinta Ilaahay dadku ku reebayan diintiya shubi iyo shako ku furaayan saasa dadku ku reebayan. Weliba wayabquuna dalabaayan haa sabiilallaahi ciwajan mucwajatan qoloc la dalabaayan oo si barbaqaanti iyo waxyaalo oo waswaase ya diinti ka sheegeen oo sabiilullaahi iyo may la dalabaayan si qoloc la dalabaayan. Wahum yo haddana bilaakhirati aakhirahum yoba tawkiid waay kaafiruuna ku kufriyan qiyaamini la hasbiyaayo ina kaafiriinga kayingari hayo eh. Ilaahay meeray ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu mahaane mucjiziina ini Ilaahay cajiis geliyo mahaana fil ardi aradan dhatiya meel Ilaahay kukufakadaayan malew wala qobday cumrishoo dhammaysadaayan qabri la geliya haddana wala biyow. Wamaa kaana lahum yoman sugnaane min duuni illaahi Ilaahay geyr shay min awliyaaa kuwa un hiiliya un gargaaraw cadaabka Ilaahay ku reebawna male waay aakhira dildeed. Yudaacafu lahum ladiinka lan laablaabe alcadaabu cadaabka lan laablaabe. Haahey may weeli dhumowkiyo dhumen iyo may haddana ka darsadeenna dadka kale iyo dhumiyaayeen lama dembi waay dembishoo laablaa cadaabshoo laablaaba nagde. May weeli maa kaanuu mahaan yastadiicuuna kuwa awood mahaan assamca dheegow lilxaqi xagga la dheego kuwa awood mahaan wa. Wamaa kaanuu mahaana yubsiruuna inay arageen hu xagga arageenna mahaan. May weelay ka hadowshawa zaa'id hay lankwala hoob eedan ka hadowna ma dheego kor mana dhugunsuu koro man rumaaya lilay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay khasiruu khasaareen anfusahum nafyaalkood khasaareen wadalla may dhumay canhum yoosho maa shay shaygaasoo kaanuu haadeen yaftaruuna kuwa been abuurdaw haadeen yaku dhumiyeer Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay khasiruu khasaareen oo anfusahum naftooda khasaareen. May weeli naftiitii oo may dambooyase aytaansha nagday naar oo mu'abbad ee nagdaas besu nafti galanka jartuuheed naf galangalay cadaab galina aakhira cadaabku waartina naf galanka jartumay naftii oo khasaareen saaso. Wadalla may dhumay canhum yoosho maa shaya ku dhumay maagaasoo kaanuu haadeen yaftaruuna kuu been abuurdaw haadeen Ilaahay korshayka been abuurda jareen shurakada nin shafaacaya guri jareen walaagay ku dhuman ar Ilaahay. Laa jarama laa tazaa'idu aysaluha laa jarama ay habata may basugna wa xaqa may baxaqaha annahum yoob fi laakhirati aakhirahum yo alakhsaruuna kuu khasaar badan ini haadeen taasa sugun. Laa jarama ay jarama may suguna laa tazaa'idulkuweel ay habata may suguna wa xaqa xaqaha annahum yoobo nimankaas gaalade fi laakhirati aakhira dhahdiyo hum yo bes elayba alakhsaruuna kuu khasaar badan ayin. Ina aladiina haani aamanuu rumaayeen waa ko mu'miniintii ma khasaarayaan wacmiluu camal faleen asaalixaati camal faleen wa akhbatuu nuglaadeen ilaa rabbihim rabbishom nuglaadeen ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati janna asxaabteed waa hum yo fiiha fi ljannati ya khaaliduuna kuwaaraya. Ina aladiina haani aamanuu rumaayeen iimaan laku heli wacmiluu asaalixaati aliimaan walcamalu saalix laku heli iimaanna een Ilaahay rumaysanyiin rasuulshay rumaysanyiin cibaadadii khayraadkiina wanaagina kasbadaayan maalinkaas. Wa akhbatuu nuglaadeen jilacsanaadeen ilaa rabbihim rabbishom nuglaadeen hay ilaa yani ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati janna reershe waay janna asxaabtiyo haanyo aywo hum yo waana fiiha fi ljannati khaaliduuna kuwaarayan waa. Wallahu.